Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa laga rajeynayaa inuu xalliyo khilaafyadii kala gedisnaa ee soo kala dhex galay mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoo oo aan warbixin gaarana idinka diyaarinay taariikh nololeedkiisa. Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waa 61 sano jir ku dhashay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xilligaas sanadku uu ku beegnaa 1957-dii. Taariikhda dhanka waxbarashada ee guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya: sanadkii 1983-dii ilaa iyo 1984-tii ayuu ka qalinjibiyey dugsigii sare ee Sheekh Aways oo ku yaalay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 2014-kii ayuu culuumta bulshada ka dhameeyey Jaamacadda Culuumta iyo Teknolojiyadda ee Jaamacadda Sanca ee ku taalla Yemen, waxaana 1993-dii ilaa iyo 2018-kii uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Markiisii ugu horreysay ayuu 1993-dii guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday isla degmadii uu ku dhashay ee Baydhabo. 16 sano kadib, 2009-kii ayuu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas, waxaana uu ahaa baarlamaankii sideedaad. Febraayo 2009-kii ilaa iyo Oktoobar 2011 ayuu ahaa wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta. Safiirkii Soomaaliya u joogay Turkiga ayuu noqday intii u dhexaysay 2012-kii ilaa iyo 2015-kii. Xilalkii uu soo qabtay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo uu noqday wasiirka tamarta iyo khayraadka dhulka. 2016-kii ayuu mar kale noqday mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intii aan loo dooran guddoomiyaha baarlamaanka, waxa uu hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Isaga oo haysta khibraddaas shaqo ee uu dalka ka soo qabtay jagooyin kala duwan ayuu noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu dambayn, 30-kii Abriil 2018-kii oo ahayd maalintii shalay ahayd ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kadib iscasilaad uu sameeyey guddoomiyihii ka horreeyey ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana 147 cod ku doortay, taas oo ka dhigan in uu yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Muqdisho.